Haddii aad ahaan lahayd ciyaaryahan u ciyaara PSG, inta badan ciyaartan waxaad hortaada ku arki lahayd derbi adag. Qaab dhismeedkan difaac ayaana ku dhowaaday inuu Arsenal ka dhiga Championska Yurub markoodii ugu horreysay taariikhdooda. Si kastaba ha ahaatee, isbedelle xeeladeed oo yaryar oo uu sameeyey Luis Enrique ayaa qaybtii labaad PSG dib ugu soo celiyey ciyaarta, taasoo ugu dambeyn u sahashay kooxda reer Paris inay mar kale ku guuleysto koobka. Haddaba maxay ahaayeen xeeladaha lagu arkay kulankan? Aanu eegno. Ka hor se ha iloobin inaad nagula saaxiibtid barteenan YouTube iyo sidoo kale page-keena Facebook oo aanu ku dhownahay 10,000 oo saaxiibo ah. Like and share adigoo mahadsan. Markaana aanu dib ugu laabanna falanqaynteenna. Xitaa ka hor inta aysan Arsenal dhalin goolka hore, waxaa si cad u muuqatay in mudnaanta koowaad ee kooxdu ay ahayd difaaca. Waxaanu aragnay cadaadis aad u yar ama mararka qaar inuusan jirinba, iyadoo Odegaard iyo Havertz ay ahaayeen ciyaartoyda ugu horreeya ee wajahaya kubadda marka PSG ay soo dhisanaysa weerarka. Arsenal waxay inta badan ku difaacanaysay qaab ahaa 4-4-2 oo dhexda garoonka lagu ciriirinayay, halka PSG ay sidii caadada u ahayd Nuno Mendes ay dib ugu soo celinaysay safka dambe si uga mid noqdo saddexda ciyaaryahan ee soo dhisaysa weerarka. Tanna waxay si gaara faa'iido ugu lahayd marka laga hortegayo laba weeraryahan oo cadaadis hore sameynaya. Arrintani waxay dhalisay laba xaaladood. Mararka qaar Saka ayaa lagu qasbayay inuu kusoo baxo Mendes marka uu helo kubadda, taasoo Arsenal ka dhigaysay qaab u dhow saddex weeraryahan oo aan isku dheelitirnayn. Dhanka kale, Fabian Ruiz ayaa mararka qaar u dhaqaaqayay dhinaca bidix ama meelaha u dhexeeya khadadka iyo difaaca. Haddii daafaca Arsenalna uu diiradda saaray ciyaaryahanka hore u soo baxay, garabka PSG ayaa heli karay kubad wanaagsan oo uu ku wajaha difaaca. Sidoo kale, haddii Mosquera uu xirto garabka, boos ayaa ka bannaanaanayay gadaashiisa, laakiin inta badan ciyaarta Saka waxa uu ahaa mid nidaamsan. Waxa uu Mendes u ogolaanayay inuu kubadda hayso, isagoo doorbidayay inuu dib usii joogo si uusan booskaas u furmin. Markii Arsenal goolka hore ay heshay, qaabkii 4-4-2-da ee dhexda waxa uu si tartiib tartiiba isugu beddelay daafaca gadaale ama deep block. Si kastaba ha ahaatee, shaqada Saka ee dhinaca midig isma bedelin. Xaqiiqdii waxa uu si weyn uga tanaasulay rabitaankiisii weerarka. Marka PSG ay hesho kubad hore ula socod ah, Saka ayaa ahaa qofka ugu horreeya ee dib ugu soo laabta difaaca, taasoo ka hortagaysa in Kvaratskhelia uu gudaha u soo galo, sameeyana sida uu jecel yahay, maadaama uu mar walba wajahayay laba ciyaaryahan. Sida aan soo sheegnay, PSG waxay si joogta uga soo saari kartay kubadda qaybteeda difaaca iyadoo aan wax cadaadis badana la saarin. Halkii ay laba ciyaaryahan oo nambar lixa ay gadaal usii joogi lahaayeen khadka dhexe, Fabian Ruiz waxa uu inta badan joogay qaybaha hore ama dhinaca bidix, halka Joao Neves uu sidaas oo kale uga ciyaarayay dhinaca midig. Taasina waxay PSG ka dhigtay qaab u dhow 3-1-6, iyadoo ay jireen dhaqdhaqaaqyo iyo isbeddello si joogta ay isugu beddelanayeen boosaska. Dhaqdhaqaaqyada Xakiimi ee uu gudaha ugu soo gelayay khadka dhexe waxay ka dhignayd in marka PSG ay weerarka ka dhisaysa dhinaca midig ay suurtagal noqoto in ciyaaryahan laga helo meelaha u dhexeeya khadadka. Taasina mararka qaar waxa ay ka dhigaysay Arsenal inay laba ciyaaryahan ku wajahaan hal ciyaaryahan, waana arrin aan dib ugu soo laaban doono. Waxaase Arsenal ay si gaara ugu fiicneyd ayaa ahaa inay hubisay in ciyaaryahanka khadka dhexe ee PSG uu mar walba ka shisheeyo labada weeraryahan ee Arsenal. Sababta ayaa ahayd in haddii Vitinha uu kubadda ka helo meelahaas hore, PSG ay si fudud ugu abuuri kartay tiro badan oo ciyaartoy khadka dhexe, laakiin Arsenal waxay ku qasabtay inuu dib ugu laabto meelaha gadaale, taasoo ka dhigtay safkooda hore ee difaaca mid adag oo aan la jebin karin. Ujeeddada Arsenal waxay ahayd mid fudude: in PSG laga hor istaagay inay si raaxa leh kubadda ugu maamusho gudaha qaabkooda difaaca. Mararka qaar PSG waxay gudbin kartay kubad jebisa khadadka, laakiin markiiba cadaadis ayaa la saarayay, waxaana lagu qasbay inay dib usoo laabtaan. Ugu dambayn, Arsenal waxay doonaysay inay PSG ku riixday dhinacyada garoonka, waana arrin ay si heer sare ugu guulaysteen. Dabcan, PSG waxay leedahay garbe heer caalami ah, taasoo sababtay inay muhiim noqoto in Saka uu si aada dib ugu soo laabto difaaca dhinaca midig. Inkastoo PSG ay wax yar ku wanaagsaneyd dhinaceeda midig, gaar ahaan marka ay kubadda gudaha usoo gasho meelaha u dhexeeya khadadka, laakiin difaaca aadka u gadaaleeya ee Arsenal ayaa ka dhigay in PSG ay marar badan ku dhacday ciriiri ciyaartoy badan ay ku jiraan, taasoo ku qasabtay inay tuurto darbooyin fogfog ama ay soo gudbiso kubadda sare. Haddaba, maxaa isbedela qaybtii labaad? Ka hor inta aynan taas eegin, haddii aadan weli inagu soo biirin, inagu soo biire, sidoo kale inoo taaba like and share. Qaabka Luis Enrique uu u adeegsaday khadkiisa dhexe ayaa gebi ahaanba isbedelay qaybtii labaad ee ciyaarta. Qaybtii hore.
Ciyaartoyda khadka dhexe waxay lahaayeen baasis joogto ah oo fududeynaya in kubadda horey loo dhaqaajiyo, balse aysan jirin isku dhowaansho badan oo u dhexaysa ciyaartoyda. Qaybtii labaadse, laba ama xitaa saddex ciyaaryahan ee khadka dhexe ayaa bilaabay inay isku dhinac ka dhisaan weerarka. Tanna waxay si dabiici ah Arsenal ugu qasbaysay inay dhinacaas u wada dhaqaaqdo, gaar ahaan dhinaca bidix. Tan ugu muhiimsan ayaa ahayd in qaybtii hore marka Saka horey loo soo jiito, inay ahayd in Mosquera uu ka soo baxo daafaca si uu u daboolo booskaas. Laakiin markan Arteta waxa uu ku amray Rice inuu dhinacaas u gudbo si uu u ilaaliyo booskaas. Taas beddelkeeda, Trossard ayaa marar badan lagu qasbayay inuu gudaha u soo galo. Arrintanna waxay PSG ka dhigtay mid si fiican uga faa'iidaysata beddelidda jihada weerarka, gaar ahaan marka ciyaaryahan jooga meelaha dhexe uu mashquuliyo dambeedka, taasoo garabka PSG siinaysay fursad uu si xawaare leh ugu wajaho daafaca. Dhanka kale, Joao Neves iyo Fabian Ruiz ayaa u kala ballaariyay garoonka. Tanina ma fududeyn oo keliya in PSG ay weerarka dhinacba dhinac u wareejiso, balse waxay sidoo kale ku qasabtay garbaha Arsenal inay la kulmaan ciyaartoyda khadka dhexe marka ay kubadda helaan, taasoo furaysay boosas hore. Ugu dambeyn, markii PSG ay barbaraha keentay, Arsenal waxay ka soo baxday difaaceedii dambe, waxayna isku dayday inay cadaadis dheeraad ah soo saarto, laakiin isla markaasna waxay u muuqatay koox jilicsan. Haddii ciyaartoyda khadka dhexe aysan taageerin cadaadiska wejiga hore, PSG waxay si fudud u gaari kartay qaybta weerarka ee ugu dambeysa garoonka. Haddana aan eegno waxa Arsenal ay sameynaysay marka ay kubadda haysato. Keliya ma ahayn Arsenal 90-kii daqiiqo oo dhanba inay difaaca dib ugu jirtay. Hagaage, mararka yaryar ee Arsenal ay kubadda hesho, PSG waxay ahayd mid aad u dagaal badan marka ay cadaadiska saaraysay. Badanaa Doué ama ciyaaryahanka dhinaca midig joogay ayaa raacashada ka bilaabayay dhinaca kuna soo gelayay gudaha, halka Xakiimi uu si xooggan u caawinayay. PSG waxay mararka qaar isu beddelaysay qaab saddex difaaca. Trossard waxa uu inta badan soo geliyay gudaha, halka Havertzna uu mararka qaar dib ugu soo laabanayay khadka dhexe. Tani waxay abuuri kartay daldaloolo yaryar oo kasoo muuqda difaaca PSG, maadaama Pacho uu si gaara ula socday Havertz, halka Marquinhosna uu la socday Trossard. Waxaanu aragnay muuqaal yar oo arrintan la xiriira markii goolka laga dhalinayay. Pacho waxaa soo jiitay Havertz, halka Marquinhosna loo soo jiitay dhinaca garabka. PSG waxay u muuqatay inay xaaladdan xalisay, laakiin kubadda oo si nasiib leh u soo laabatay iyo Pacho oo weli ku mashquulsanaa cadaadiska ayaa Havertz siisay boos uu ku weerartamo. Markaa kadib sannado badan oo PSG ay sugaysay Champions League-geedii ugu horreeyey, kooxda reer Paris hadda waxay si rasmi ah ugu guulaystay laba koob oo xiriir ah, welibana waxay ku qaadeen kulan ka adag finalkii xilli ciyaareedkii hore. Laakiin adiga maxaa kaaga soo muuqday xeeladihii labada kooxood? Aragtidaada iyo waxyaabaha aanan xusin nagula wadaag faallooyinka. Intaas ayaanan kusoo koobaynaa saaxiibe. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.